Kulankani oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah suxufiyiinta iyo ururada u dooda arrimaha xuquuqal aadamaha, kaasi oo lagaga hadlayey sidii dib loogu furi lahaa wargeysyadii Haatuf, Haatuf Al Carabiya, Somaliland Times oo xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay muddo 3 sano ka hora. Waxaana hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha guud ee Haatuf Media Group Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatirihii wargeysyada Axmed Cali Cige, qaar ka mid ah wariyayaashii ka howlgeli jiray, waxaana dhammaantood ay ka warbixiyeen sidii loo xidhay wargeysyadaasi.
Hadalka idinku dheereyn maayo. Labada qodob ee lanagu xidhay, ee wargeyskayga lanaga xidhay, ee xafiiskaygii xitaa lanaga hor joogo, wax kale aabanu ku qabsan lahayn, laakiin iska xidh hantidan la yani ma kolkaaba waxa weeye ma waan kaa xoog weynaa, shaar dawladeed baa laguu soo gashanaya, wixii la doono in la sameeyo oo law and orderku inaga lumo inooma wanaagsana. Waxaanu qabnaa in Somaliland ay u baahan tahay wadatashi weyn oo arrimaheedan ka tashato, arrimahan ka waaweyn xitaa xadhigga Haatuf ee masiirkii dalkan loo soo dagaalamay, loo soo tadxiyaadka iyo sacrificeka badan loo sameeyey.
Xukuumaddan Siilaanyo ay jirtay, gaar ahaana waxyaabihii dhacay saddexdii sannadood ee u dambeeyey oo ay ugu horeyso Haatuf oo 3 sano in xorriyatul qowlkii iyo xaqii warbaahintu lahaa si weyn gaboodfal loogu sameeyey. Runtii arrintan iyo xuskan aanu qabanay isla sanad guuradaasi saddexaad waxa faahfaahinteeda.
Golihii wakiilada ee lasoo doortay ee muddadii 11-ka sano aad joogay ee fadhiyey, maalin keliya mooshin may soo dhigin ay leeyihiin waar Haatiftan xayiran ama caburinta saxaafadda lagu hayo, dee mooshin baan usoo dhignay. Waxaynu ognahay in muddo saacad ah ay ku ansixiyeen dekadii Berbera wareejinteedii oon laga doodin. Waxaa kalooynu ognahay in saldhiggii militariga muddo nusu saaco ah intuu madaxweyne Siilaanyo akhriyey 144 ay gacanta u taageen. Golayaashii xeerdejintu way burbureen. Horta madaxweyne Siilaanyo waxaa lagu xusuusan doonaa saxaafaddii Somaliland ee madaxa bannaanayd oo uu burburiyey.
Guddoomiyaha ururka xuquuqal insaanka garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in ay xayiraadda ka qaado wargeysyadaasi.
Runtii xayiraadda wargeyska Haatuf waa tacaddi xuquuqul insaan oo ku xadgudbaysa dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga oo ka mid yahay baaqa caalamiga xuquuqul insaanka. Waxaana waajiba in xayiraadda laga qaado Haatuf, Somaliland Times iyo Haatuf Alcarabiya, waayo wargeys keliya ma xayiray, saddex wargeys oo isku laran oo isku dhafan oo ah kuwii ugu caansanaa dalka ayaa xayiran. Waxayna dhibaato ku noqotay warbaahintii kale oo ka cabsatay ama ka baqday haddii Haatuf albaabada loo laabay iyagana albaabada loo laabi karo. Kolkaa wartabintii saxaafadda laftigooda ayay faafreeb isku sameeyeen, waxaa laga self censorship iyaad gaadhin halkii ay gaadhay Haatuf. Marka Haatuf quri ma xayira ee dhiiranaantii dadka warbaahinta qorayay baa iyadana dhibaato soo gaadhay. Kadib waxaa la xayiray Hubaal oo laga qaaday markii dambe xayiraadda, Codka Shacabka iyo Hubsadna weli sidoo kale way xayiran yihiin. Marka haddaad isku dartid, shan wargees baa maanta xayiran, 4tii bilood oo dambeeyeyna 11 suxufi baa la xidhay. Kolkaa waxaynu ku celcelinaynaa dowladda Somaliland ka codsanaynaa in dastuurka la ixtiraamo, sharciga dalka yaalla la ixtiraamo, Haatuf Group Media Group laga qaado xayiraadda oo la ogolaado inay daabacaan, ka sokow inay ahaayeen warbaahin madax bannaan sida oo professionala. Sidoo kale waxay warbaahin Somaliland dadkeedu ay ku faanaan oo Somaliland iyo jiritaankeeda ka difaacda, dibadda ka difaacda.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.